15-ka May waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ururkii gobonimo-doonka ahaa ee SYL oo gobonimada Soomaaliya iminka ay ku naaloonayso kaalin mugla ka soo qaatay. Meelo badan oo dalka ayaa laga xusay munaasabado lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba iminka Skype-ka magaalada Nairobi waxaa si toosa qadka ugu jira gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haddana ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Thaabit, marka hore Ramadaan alkariim, marka xigto 15-ka May maxay uga dhigan tahay dhalinyarada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud, waa ku salaamaya. Maxamuud Xaaji, aad baa u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa barnaamijka Wardheere iyo Goobjoog. Runtii maanta waa maalin weyn oo aan wada ognahay 15-ka May inay tahay maalinkooda weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Awoodda Shacabka hogaamiye ayaad ka tahay. Waxaad ka dhawaajisay in maadaama dhalinyarada 75% bulshada Soomaaliyeed tirada ay kaga jiraan, in ahmiyad gaara la siinayo dhalinyarada. Taasi xisbiyada kale ma aysan arkin. Sababta adinka aad u aragteen booskaasi muxuu ahaa?
Aan runtii horta mar kastaba dee aan xaqiiqda waxay tahay aan dhalinyarada Soomaaliyeed aamina awoodda iyo waxtarka dhalinyarada ay leeyihiin waxaa laga dareemaa horumarkooda waqti gaaban ama waqti degdeg ah, isla markaasna wuxuu noqdaa horumarkaas mid joogtooba ama khaatim noqda oo aan hal mar keliya ku ekayn. Saa darteed xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin udub dhexaad. Adduunyadu dal inuu horumaro waxaa lagu ogaadaa dee tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Marka taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in Soomaaliya gaar ahaan iyadoo Soomaaliya gaar ahaan markaad fiirisid, iyada oo dhalinyaradeeda ay tahay lagu sheego in ka badan 75% ay yihiin. Meeshaa macnaheeda waxaad fahmaysaa in dhalinyarada ay ka duwan yihiin adduunyada kale dhalinyarada joogta, maadaama tiro ahaanna ay ka badan yihiin, wacyiga maanta lagu jiro Soomaaliya ee duruufaha ay ku adkaysanayaanna ay yihiin runtii dhalinyaro tusaale wanaagsan ummadda Soomaaliya u noqon karo. Marka hay'ad walba iyo xisbi walba iyo qayb walba ama qof walbaba waa inuu mar walba waxaa wanaagsan inuu mar walba arkaa waxtarka ay dhalinyarada leeyihiin.
Waayahay, ahmiyadda iyo dabcan muhiimadda ay leedahay dhalinyarada ka dhawaajisay. Fariin aad soo dirto waxaad kaga hadashay qaabkii loo wajahay imtixaankii qaran ee muddo 3 maalmood ah ka socda Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la kansalay. Habka loo wajahay sidee kula muuqatay?
Runtii horta waxa dhacay waa nasiib darro xaqiiqatan markaan aan dhinac walba ka fiiriyey, aan sababtoo ah innaga oo og labada dhinac iyadoo inkastaba la dadaalayo oo wasaaradda ay dadaal muujinayso, laakiin haddana aan sida wax loo wajahay si ka wanaagsan ayaa loo wajihi karay. Marka koowaad aan duruufta dhalinyaradaas ay ku sugan yihiin, haddii ay noqon lahayd duruuf dhaqaale, haddii ay noqon lahayd duruuf amni, haddii ay noqon lahayd duruufta ee qof walba haysata ee energyga badan aan lahayn ee bisha barakeysan Ramadaan darteed, ee qof walba oo dadka qaarkood dhalinyarada ay sheegayaan xitaa cibaadadii oo taraawiixda aysan aadin ayagoo imtixaanaad diyaarinayo, in jawaab intaa la eg la siiyo waa laga wanaagsanaa, iyadoo wasaaradda dadaalka ay wado si kaloo ka wanaagsan ay u dhigi kartay. Dhinaca haddii aan si dhinaca kale ka fiiriyo, waxaa jira waalidiin kusoo tacbi tiir beelay dhalinyaradan oo gabdho iyo wiilal isugu jira, oo maanta iyagoo kor u dhaafaya 30,000 u fadhiya imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Taa macnaheedu marka waxay tahay waalidkii kusoo tacbi tiir beelay inta aan go'aan lasoo saarin wax walba waxay ku wanaagsan tahay in la tashto. Waxaa sidoo kale wanaagsan in la dhagaysto tabashadooda, gaar ahaan waalidiinta iyo ardaydeena Soomaaliyeed, in tabashadooda la dhagaysto. Marka tabashadooda la dhagaysto, weliba marka la dhageysanayo loo dabacsanaado, loo muujiyo in ay runtii wax maadaama wax qaldamay sida saxda xaqiiqda ay tahay wasaaradda ay ka qaldantay, in ayaga loo dhimriyo, cabashadooda la dhagaysto, waayo la'aantood waxba ma noqon karno. Marka arrinkaa runtii waa ayaan darro, waa nasiib darro siday wax u dhaceen, laakiin sida si waxaan u rajaynayaa wasaaradda iyo ardayda iyo waalidiintaba in ay aragti mid ah ay ka noqdaan oo ugu dambeyn xal laga gaaro mashaqada hadda taagan ee runtii ayaan darrada ah.
Waayahay, dadkaasi dhalinyarada aad ka hadashay dabcan waa jiilkii ama ubaxii dalkan usoo baxayay. Mudaaraadyo ayay dhigeen oo Muqdisho ay ka dhigeen. Hay'adaha ammaanka qaarkood rasaas ayay ku jawaabeen oo waxyeelo ay kasoo gaartay dhalinyaradaasi banaanbaxa dhigayay. Markaad fiirisid, soo ma habbooneen in wasaaraddu ay dhimrin sameyso, maadaama mas'uuliyadda ugu weyn ayada ay qaadaysay oo shaqaale ayada ka tirsanaa sida ay ku eedeysay imtixaanka inay gateen, inay xaggaas isla xisaabtanka kasoo bilowdo, dadkaana si kale loo wajaho imtixaankooda?
Waa mahadsantahay runtii. Dee horta mar kastaba waajib baana saaran guud ahaantan, laakiin gaar ahaan wasaaradda waajib waxaa saaran xaaladaha adag oo ku celinaya marka xaaladaha adag ee dadka soo wajaha inay wasaaradda u dhimriso oo ay dhagaysato tabashada iyo cabashada ay qabaan ardayda iyo waalidiinta.
Isla markaana wax walbaba sida loo wajahay haddii aad looga fiirsado, talo badan la geliyo, falcelinta nooca kama timaado. Marka ay falcelinta nooca timaadana, waxa ugu wanaagsan ay ardayda in lagu wajahay ay tahay waxa ay tahay in daacadnimo loola hadlo. Waxaan ogahay ardaydan ee bisha barakeysan ee Ramadaanka ku jirta duruufta ay soo mareen, oo ay ugu horeyso marka ugu horeyso imtixaanaad laba qarasha uu ka baxay, laba qarash oo imtixaanaad ay ka baxeen. Marka labaadna ee duruuf ayadoo iskoolaadkii fasax laga dhigayo haddana lacag laga sii qaaday oo lacag 2 bilooda laga sii horumarinayo, waalidkii oo intaas culays soo maray oo haddana fiigii imtixaanaadka bixiyey, in jawaab noocaas uu baraha bulshada ama idaacadda uu ka ogaado runtii ma wanaagsanayn. Haddii si ka duwan loo wajihi lahaa, dhibka maanta yaalla ma ooli lahayn. Laakiin mid haddana xaqiiqa way tahay, anigu waxaan markasta aaminsanahay arday soo dadaalay ee runtii waalidkiisa kusoo tacabitiir beeleen ee wax soo bartay in imtixaankiisa uu la mid noqdo mid aanan soo dadaalin marna wax wanaagsan ma ahan. Laakiin fashilka dhacay ee ku saabsan arrimaha imtixaanaadka wax Soomaaliya kow u tahay ma aha, wax Soomaaliya ay bilaabaysa ma ahan, waa wax adduunyada ka dhaca, meel kastaba inta badan ka dhaca. Laakiin adduunyada waxaan loo ogaan heerka maanta Soomaaliya ay ka gaartay inaysan gaarin, waxaan loo ogaan sida loo wajahaya marka ugu horeysa ayaa ah talo la geliya ardayda, waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda ka duwan, ayadoo loo dhimrinayo, la dhegaysanayo. Saa darteed marka waxaan mar kale ku celinayaa ardayda iyo waalidiinta inay isku aragti ka gaaraan si dhibka yaalla ama shaqada taalla looga gudba. Waxayna dan u tahay labada qayboodba, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyad gaar ayaa idin saaran, oo ah mas'uuliyaddaas oo ah in marka hore la qirta qaladkii dhacay, oo marka labaadna dee ciddii mas'uuliyadda ka ahayd lagula xisaabtamo, oo aan rajaynaya in lagula xisaabtami doono. Marka saddexaadna qaab loogu dhimrinaya dhallinyaradan oo ka wanaagsan sida hadda loo dhigay in lala yimaado si dhibka maanta meesha looga gudbo.
Waayahay, dhibaatada hadda jirta waad dareysan tahay oo xaaladda dalka waad la socotaa in dhalinyaradu markay kasoo baxaan dugsiyada sare jaamacado ku biidaan, haddana fursadaha shaqo ay yar yihiin. Ka xisbi ahaa, xisbiga Awoodda Shacabka ka ahaantiisa, kaalintaasi maxaa kaga qorshaysan inuu ka qayb qaato dhalinyaradaasi iyo fursadaha shaqo?
Horta runtii dee aan xaqiiqatan mar kasto anigu waxaan aaminsanahay iyo guud ahaan xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu aaminsan yahay aan dal runtii ma hormaro haddii dadkiisa aysan awood lahayn, aan sidoo kalena aan talada bulshada lagu celin. Bulshadaas aan ka hadlayna qaybta ugu badan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagu ajandaha noogu horreeya waxa ay tahay Soomaaliya wax ma noqon karto dhalinyarada la'aanteed. Waxaanu aaminsannahay hantida Soomaaliya ay haysata ee qura waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii la kaashado, waxaan aaminsanahay in waxtarkooda, tayadooda iyo wax soo saarkooda dalka Soomaaliyeed ay horumarinayso, gobolka ay horumarinayso, caalamkana tusaale wanaagsan ay u noqon karto. Shalay ayay Soomaali samaysa dhalinyaro aan 76 sano ka hor ayay halgan soo bilowday oo 17 sano ku qaatay, ay ku guuleysatay halgan nabdoon oo ay ku guuleysatay in gobonnimo lagu helo. Maanta iyadoo dhalinyarada joogto ay ka cilmi badan yihiin, ka cudud weyn yihiin, ka dhaqaalo badan yihiin, teknolojiyad haystaan, waxaan aaminsanahay inay meel dheer Soomaaliya gaarsiin karaan. Saa darteed hantida aynu haysano maadaama dhalinyaradu ay tahay, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan iskaashanno. Dhalinyarada waa maanta, ayagaa go'aansan kara mustaqbalka berri. Duruufaha maanta dhallinyaradeenna ay mareen iyo waalidiintooda culayska haysto, waxaa saaran in jiilka ayaga xiga ay ka badbaadiyaan duruufahaas inay maraan. Waana ku kalsoonahay hadday Soomaali iskaashato inay cirka toli karto, sida maamahada Soomaaliyeed ee dhahayso.
Laakiin guddoomiye, dabcan intii aad maayarka caasimadda ahayd in badanna dhalinyaradu waa lasoo falgashay. Waxaa muuqanaya in bisayl badan dhalinyaradu ay u qabaan inay dabcan dalkooda wax ka qabtaan, laakiin waxaa jirin kalsooni badan oo siyaasiyiinta aan lagu qabin. Taas sidee loo wajahayaa?
Horta runtii dee mar kasta waxaan aaminsanahay kalsoonida ee aad ku qabaysid dhalinyarada ama guud ahaan bulshada maahan kalsooni dee inaad iska keentaa keliya, laakiin kalsooni ay dhabkaa tahay. Sababtoo ah adigu marka koowaad haddii aad mas'uul tahay, qofka aad tahay ama magacaagu waa adeege oo bulshada u adeegtaa. Marka maadaama aad adeega tahay, bulshada aad u adeegaysid, waxa ugu horreeya ee ku saabsan waxay tahay inaad kalsooni ka kasbataa dhalinyaradan ee duruufta kala duwan ee kusoo koray ee bisaylka maanta dowladnimo uu ka muuqdo. Saa darteed mar walbaba ma ahan keliya kalsooni iyo in heerar kala duwan la isma mara keliya macno badan ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya qorshe dhammaystiran oo ay qayb ka yihiin kuna timid talada dhalinyarada. Haddii qorshaha la haysto oo talada dhalinyarada ku dhisan, waxaan aaminsanahay waxba ma halaabayo, mustaqbalkana horumar degdeg ayaa la gaaraya.
75 sano ka hor halgalkan ayaa soo bilowday sida aad sheegtay, oo dabcan dhalinyaradii SYL ay soo bilaabeen oo muddo ay ku qaadatay in xorriyad ay keenaan oo maanta lagu naaloonayo. Jiilka maanta la joogo maxaa la gudboon?
Jiilka horta runtii maanta jooga, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin, waa inay ogaadaan waxaana hor yaalla waajibaad iyo howlo aad u culus ayaana hor yaalla. Waajibaadkaasna runtii sida keliya aan uga gudbi karna waxay tahay annagoo wada jir ah, wada shaqaynayno, sidoo kalena dee maankeenna iyo maskaxdeenna markastana ay usoo jeedaan dhinaca wanaagsan oo nadiifka ah ee badqabka inaan Soomaaliya ku horumarino. Baaqayga ugu ku aadan dhalinyarada waxay tahay: maanta waxaad joogtaan fursaddii dalkiina aad ku horumarinaysaan. Ma joogtaan maalintii laidin isticmaali jiray, ma joogtaan maalintii laidin marhabaabin jiray. Waxaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad u niyad wanaagsan yihiin, aqoon leeyihiin, dadka ugu aan yani ugu firfircoon adduunyada ay ka mid yihiin. Baaqayga waxa uu yahay: mustaqbalkiina gacantiinu ku jiraa, waxaana lagu gaari karaa Soomaaliya inay horumarto inaad idinka gacanta mustaqbal ku jira inaad ka shaqaysaan, si duruufta maanta aad ku sugan tihiin, waalidkiinana culayska ku haysto, ee uga badbaadaan jiilka idinku xiga iyo Soomaaliyada aan rabno inaan gaarno berri.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqii magaalada Muqdisho, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, mudane Thaabit Cabdi Maxamed oo Wardheer u waramay. Thaabit, aad baad umahadsan tahay.
Maxamuud, aad baa umahadsan tahay.